Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, warbaahinta Risaala iyo dhegeystayaasheeda laga salaamaya meel walbay joogaan. Salaan kadib, waxaa ilaahay mahadiis ah in maanta saacaddu markay ahayd abaara duhuradii ciidanka amniga iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay gudaha u galeen degmada Facaweyn Aadan Yabaal. Saad ogtihiinba, baryahan waxaa la dul taagnaa ama la dul fadhiyey Aadan Yabaal. Wax sababaha sida degdega loo geli waayana waxaa kamid ahaa in cadowga waayihii dambe ay maleegayeen dhagaro waaweyn, kuwaasoo ah inay deegaanada ay ka baxayaan ay kusii reebaan haraadi, haraadigaasoo deegaanka sii geliya qaraxyo. Kadibna ay ciidanka amniga markii ammaanka magaalada ay xaqiijinayaan gudaha u galaan, mas-uuliyiinta iyo ciidanka saraakiishada ay ku qarxiyaan. Taa iyadoo laga soo jignaa ayaa xal iyo maanta oo dhan gelinkii hore waxaa laga shaqeynayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmadana. Waa laga xaqiijiyey, miilooyinkii iyo qaraxyadii ay geliyeenna waa laga saaray. Waxay leedahay in hadartaan ay degmada tahay meel ammaana la isku hadlaan karo, ciidanka dowladda ay maamulka dowladda Hirshabelle gacanteeda ugu jirto.
Waaya, halkaas ma dagaal baa ka dhacay mase ciidamada si nabadgelyo ah ay kula wareegeen?
Dagaalka wuxuu socday shalay iyo intii ka horeysay, laakiin maanta wax dagaala kama dhicin, si nabadgelyo ayay kula wareegeen. Nimankaana waqti hore ka baxeen, inta yaroo ka dambeysana waxay ka shaqeynayeen inay deegaanka qaraxyo ay ku abuuraan, ay geliyaan, si dhuumaaleysi hadhowna ay ugu qarxiyaan dadka iyo mas-uuliyiinta imaan doonto. Marka taa ayaa keentay in waqti ay qaado loo xaqiijin lahaa ammaanka degmada iyo qaraxyadii ay geliyeen sidii loogu sifeyn lahaa.
Waaya, dhowr jeer ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka magaalooyin ama deegaano ayay qabsadeen, dibay kaga soo laabteen. Hadda degmada Aadan Yabaal maxaa idin kaga qorshaysa?
Degmada Aadan Yabaal waa sida gacanta ay maamulka usoo gashay, mana dhici doonto in mar dambe ay nimanka cadowga ahaa ay dib u qabsadaan. Waxayna kamid noqon doontaa deegaanadii hore Shabaab looga saaray ee 4 bilood ka hor oo ilaa iyo hadda gacanta dowladda ku jiro. Marka wax is leenahay cabsi ah ama inay dib usoo laaban doonaan kama qabno, insha Allah. Annagana waan ku filana, waana xaqiijin doonaa. Hore ayuuna howlgalka usii socon doonaa, dadka deegaanka iyo dowladda way iskaashan doonaan. Meelaha kaleto sida ay ku dhiman yihiin waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsiya badana looga saari doono. Gulubka hore u socon doonaa, wax dib usoo laabashaa ma jiri doonaa, insha Allah.
Waaya, dhinaca kale Hiiraan howlgalladii ka socday maalmihii lasoo dhaafo ay hakadeen, maxaa sababa arrintaas?
Howlgallaha kada walaal ma jiro. Mar walba oo dagaalka maxaa yeele xeelado wataa iyo istraatiijiyo, markii la gaarana xeelad walba ama istraatiijiyadii la dejiyena markii la gaaro, waxaa dib haddana loo dejiyaa istraatiijiyadii kale ama xeeladii kale ee dagaalka. Marka wax hadda joogsada ma jiro dagaalka, xeelada dagaal darteed ayay howlaha hadda ay u socdaan. Mana jirto wax hadda gaabsi ama dagaalkii oo Hiiraan ka socda ama guud ahaan deegaanada Hirshabelle ka socda gaabs ku yimid ama joogsi ku yimid, laakiin wax walba waxay ku socdaan sidii loogu talagalay, qorshayaashii loogu talagalay ayayna sidoodii ay ugu socdaan. Waana rajeynayna inay sii laba jibaarmi doonaan.